Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu diiday in uu saami ku yeesho bad ay usoo bandhigtay Jabuuti, waa Tajuura. Dekedaasi waxaa loo sheegay 60% in laga siinayo, balse Etoobiya waxa ay sheegtay keliya inaysan doonaynin bad, ay doonayso dhul badda ah oo ay iyada maamulanayso. Arrintaasi waxa ay caddaynaysaa Etoobiya waxa ay u socoto in aysan ahayn bad ama deked in ay hesho oo si ay dadkeeda ugu soo degaan badeecooyinka ay doonayso, maadaama ay Etoobiya tahay dal aan bad lahayn, balse damaceedu yahay inay doonayso marinbadeed, kaas oo la sheegay in ay u doonayso si ay saameyn ugu yeelato Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo weliba Gacanka Cadmeed. Weliba qeybaha ay ka doonayso waa ay sheegtay. Arrintaasina waxa ay walaac weyn ku abuurtay dalalka Geeska Afrika ku yaalo ee sida Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti horey ayay ugu soo bandhigtay Etoobiya inay siinayso bad, weliba qeyb ka mid ah ay maamulkeeda ama percentage ay ku kala qaybsanayaan, balse hore waxa uu sheegtay inaysan doonayn, balse war cusub ayaa ka soo baxay. Abi Axmed waxa uu diiday war ka soo baxay Jabuuti oo ah 60% dekeda Tajuura, taas oo kashiftay damaciisa guracan ee dhabta ah ee uu doonayo Abi. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in Etoobiya ay diiday yabo ay ku siinayso saami dhan 60% oo ah lahaanshaha dekeda waqooyiga ku taala dalkaasi ee Tajuura la yidhaahdo, iyada oo xukuumadda Addis Ababa ay beddelka taas dalbatay in la siiyo marinbadeed gaar ah oo ay u madax bannaan tahay, kaas oo barbar socda saamiga ganacsiga ee lasoo bandhigay. Etoobiya keliya ma doonayso deked 60%, xitaa percentage ka badan Jabuuti ayaa la siiyey, oo 50 50 ma ahan ee 60 ayaa la siiyey, balse waxa ay leedahay ma doonayo ee marinbiyood aan maamusho ayaan doonayaa. Xogtani waxaa shaaciyey hay-adda dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan, waa hay-adda dekedaha iyo aagaga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti, ee marka magaceeda lasoo gaabiyay ay tahay DPFZA. Waxa ay tilmaamtay sidoo kale wadahadallada u dhexeeya labada dal ee deriska ah, kuwaas oo xidhiirkoodu dhaqaalo uu udub dhexaad u yahay ganacsigan gobolka, maadaama Etoobiya ay ku nool yihiin tiro la sheegay inay ka badan tahay 100 milyan, Itoobiyana dadka ku nool ay gaarayaan ilaa iyo 1 milyan, taasoo ah farqi weyn u dhexeeya labada bal waa labada dal, balse bad ayay leedahay Jabuuti. Guddoomiyaha hay-adda, Abuukar Cumar Xaddi ninka lagu magacaabo, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey in Jabuuti ay Etoobiya usoo bandhigtay saamiga ugu badan ee ganacsiga dekedda Tajuura, balse taas beddelkeed mas-uuliyiinta Etoobiya ma aysan aqbalin qorshahaasi. Waxaan nahay, ayuu yiri, kuwa cad oo daah furan. Dalabkeenu wuxa uu ahaa saami dhan 60% oo Tajuuro ah, sidaasi waxaa yidhi Master Xaddi. Dowladda Etoobiya waa ay diiday soo jeedintaas, waxa ayna dalbatay marin u gaar ah oo dheeri ku ah saamiga. Waxa uu sheegayaa Etoobiya dekedda markii laga siiyo 60 waa in sidoo kale ay doonayso in loogu daro marin biyood ay iyada maamulanayso, sidii ay doontana ka yeelayso, si ay dhaqdhaqaaq ugu yeelato waxa ka socda dunida. Arrintani waxaa la aaminsan yahay inay saameyn weyn ku leeyihiin oo ay gadaal ka riixayaan dalal badan oo Yurub iyo Bariga Dhexaba. Israa'iil ayaa ka mid a dalalka doonaya in ay yeelato Etoobiya bad ama badda ay saameyn ku yeelato. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waa dalaalka ugu weyn ee Bariga Dhexe ama wadamada Afrika loo soo maro. Haddaba Master Xaddi ayaa carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay weli diyaar u tahay in ay la shaqayso Etoobiya, ayna sii wadi doonto bixinta tasiilaadka lagama maarmaanka u ah ganacsiga dalkaasi. Jabuuti waxay leedahay weli waxaan diyaar u nahay in aan sii wadno ganacsiga nagala dhexeeyo Etoobiya si uu xidhiirkii jiray hore ugu sii jiro. Waxa uu sidoo kale waxa uu sheegay Xaddi uu carabka ku adkeeyey in Etoobiya sii wadi doonto xiriirka tasiilaadka lagama maarmaanka oo ah ganacsiga dalkaasi. Si wanaagsan ayaan ula shaqaynaynaa dowladda, waxaana siinaynaa dhammaan adeegyada ay u baahan tahay si ay u isticmaalaan dekedeeda, ayuu yidhi. Sidoo kale albaabadeena way u furan yihiin, ayuu leeyahay, Etoobiya markasta ay u baahato. In ka badan 95% badeecadaha ay Etoobiya la soo degto.
Ama ay dhoofiso ayaa mara dalka Jabuuti. Waxa ugu badan ee Etoobiya, maadaama ay tahay dal aan lahayn bad, badeecadaheeda waxa u imaanaya iyo waxa ay dhoofinaysaba waxa ay 95% isticmaashaa dekedaha dalka Etoobiya, waa dalka Jabuuti. Waxaa la yidhi taas oo marinkan ka dhigaysa halbowlaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka ugu dadka badan marka laga hadlayo dalalkan ee caalamka ku yaallo. Dalal waxa ay ka mid tahay dalalka dadkooda ay aadka u tiro badan yihiin Etoobiya. Haddaba khilaafkan maxaa sababay? Waxaa la leeyahay xudunta ugu weyn ee khilaafka abuurtay, wax udubdhaxaad u ah khilaafkan cusub ayaa waxa uu yahay farqiga weyn ee u dhexeeya in dal la siiyo saami ganacsi oo deked ah iyo in la siiyo marinbadeed oo gaar ah. Saamiga 60% ayaa Etoobiya siin lahaa awood weyn ee ku yeelato Tajuura, oo ah deked u dhow xuduudda Etoobiya, taas oo ay Jabuuti u xayeysiisay in ay tahay marin cusub oo wax weyn ka taraya ganacsiga Etoobiya. Balse nidaamka marinka ee ay Etoobiya dalbanaysa ayaa ka dhigaya waddo gaadiid oo rasmi ah oo leh nidaam kastam, maamul ama isu socod ka madax bannaan dalka martida loo yahay, taas oo ka weyn in deked la isticmaalo uun. Waxaa la leeyahay deked keliya haddii loo ogolaado maranbiyoodka ma noqonayso ee waxa ay doonto ayay u isticmaali doontaa maranbiyoodkaasi, weliba isagoo dal kale ku yaala. Dhanka Etoobiya, arrintaana way ka weyn tahay ganacsi. Tan iyo markii gooni, maxaa la yidhaahdaa, gooni isutaagga Eritrea ee sanadkii 1993-dii ay Etoobiya ka dhigtay dal madax bannaan, yacni Itoobiyana ay naqatay dal aan bad lahayn, waxaa la leeyahay xukuumadihii isxigxigay ee Addis Ababa waxay raadinayeen qaab ay ku yareyn karaan ku tiirsanaanta dekedaha shisheeye. Etoobiya Eritrea qayb ayay ka ahayd, balse iyada ayaa u ogolaatay weliba Meles Zenawi xilligii uu joogay Eritrea inay ka madax bannaanaato. Madax bannaanida ay Eritrea heshayna waxay noqotay in baddii dhanka Eritrea ay aaday, taasna waxa ay Etoobiya ku kaliftay in ay noqotoba ay sababtay dal bad la'aan ah. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa dabayaaqada sanadkii 2023-ka kiciyey walaac xoogan oo gobolka ah markii uu ku dooday in Etoobiya u baahan tahay marinbadeed la isku halleyn karo, taas oo feejignaan gelisay dalalka deriska ah oo markii horeba ka digtoonaa isbahaysiyada iyo isbedbedelada iyo, maxaa la yidhahdaa, xiisadaha xuduudaha ee Geeska Afrika. Walaacyadaas ayaa cirka isku sii shariiray 1-dii Janawari sanadkii 2024-ka markii ay Etoobiya heshiis is-afgarad la saxiixatay maamulka Somaliland si ay u hesho marin ay ka gasho dekedda Berbera, iyada oo beddelkeedna bixinaysa saami ah in hantida dowladda iyo suurtagalnimada aqoonsi siyaasadeed in ay siiso Somaliland. Waxaa la leeyahay 1-dii January 2024 heshiiskii lagu galay Muuse Biixin iyo Addis, waxaa la yidhahda, Abiy Axmedna ay ku saxiixeen Addis Ababa in Etoobiya ay ku dooneysay marinbiyad inay hesho Berbera, sidoo kalena iyadana ay aqoonsato Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhaliyey jawaab deg deg ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku kaliftay ama sheegtayna inay Etoobiya ku kacday xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Kadib bilooyin xiisado ah iyo dagaallo diblomaasiyadeed oo ay qayb weyn ka ahaayeen, hormuudna ay ka ahayd dowladda Turkiga, murankaasi ayaa yaraaday bishii December 2024-kii markii ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada sixideen baaqii Ankara, kaas oo dib u xaqiijinaya ixtiraamka madax bannaanida labada dal, isla markaana lagu heshiiyey in wada hadalka la sii wado. Dalabka Jabuuti ee dekedda Tajuura ayaa ahaa qayb ka mid ah dadaaladaasi ballaaran oo lagu doonayo in Etoobiya loo bandhigo wadahadal bedel u ah tii Somaliland, iyada oo islamarkaana la ilaalinayo, maxaa la yidhahdaa, doorka dhexdhexaadnimada oo Jabuuti ay u leedahay dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, diidmadani Addis Ababa ka timid waxa ay si cad u muujinaysaa in wadada Etoobiya ama waxa ay raadinayso Etoobiya aysan ahayn deked, balse ay dhul badeed ee ka goosato dal kale ay doonayso oo dalkaasi ka dhigaya waddan bad leh.
Waxaa la leeyahay Etoobiya markii marinbiyoodkan hesho, waxay doonaysaa in awood ay u isticmaasho, maadaama ciidan badeed ay samaysatay, kadibna dalkeeda ay kusoo darsato marinbiyoodkaasi. Haddii ay markii hore fahansaneyd damaca ee rasmiga ee Abiy Axmed, hadda waxaa la leeyahay bannaanka ayuu yimid warkiisa, oo waxa uu shacabkii iyo sidoo kaleba dadkii Etoobiyaan ka dhaadhiciyey inay bad ka maqan tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Sahmiya Show. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Fadlan subscribe saar, share garee, la wadaaga asxaabtaada, commentiga ra'yigaaga noogu reeb.